Saad u kala horeysaan baad meesha u kala istaagaysaa. Maad calaamadsan kartaa? Hay, meesha maad calaamadsan kartaa? La calaamadinayo. Haddaba halkan la gal, kaarkana inankan u dhib. Oho, inankan u dhib kaarka. Bartaa la gal, qalinkina u yaalaa, soo calaamad adigu hadduu bartaas ku tegaya. Karaa way diiday in farta laga qadeeyo, markaasaasay ku tegaysaa already.
Eeg eeg, waxma ku sheegay, dhegeyso. Naagta nafteeda kama dee hay waa ideelkeeda I don't know kara aniga ma xukumaysa naagta. Waxaan ku dhahay xasaasad baan waxaan xasaasad baan kaga kacay. Ayadoo dhalatay aan afarta gelino wax kii hore intay qabatay saa igu xaquuqday saan anigu nacabahay. Ma fahamsan anaa ayadoo dhalatay gelin bartaas ka dhacay.
Geli haddaba adigu geli.
Naanay ahayn kaarkayga sii degaan. Dee iga qaad farahaaga.
Bes hoosi si waro. Laba istaaga, labuna bartaa u fadhiista. Fadhiista sidaas iskugu xigtaan ba iskugu xigta. Adigu istaag marka. Adigu ku xiga. Waa ka yaabata adiga. Gabadha ma tahay gabadha baajin magacaa? Mad calaamadsan kartaa? Ya.
Nabad. Xisbigeeda. Miyaad soo ma? Waad arkaysaa soo maha? Isku laaba, adu laabo. May gurigaaga ku mac. Ku masaxay dadka ku mac. Aniga. Ninka kaadhkiisu may. Maad qoratay, maad qoratay. Magacaa? Ibrahim Cali. Maad calaamadsan kartaa? Barta la kaadhka ninka inanka u dhib kaadhka. Axmedow, intaa ku daaya horta balanta naa baxday. In yar suga. Magacaa? Cali waa soo eegay suma. Ma calaamadsan kartaa hooyo? Calaamadsan kartaa? Haddaba kaadhka ninka u dhib. Isku soo duub markaa. Kaadhka ninka u dhib. Qalinka waa kan eeg. Bartan gal. Qalinka iskaga bixi. Raac, raac, inanka raac. Raac. May, soo saar, soo saar. Soo saar. Magacaa? Saddexdooda tus. Udub iyadaa ku ridanaysa. Soo fadhiisaa. Gacanta soo. Hore u calaamad. Kaarkeeda sii. Nabad soco, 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 bax. Kaarka kale soo calaamad. Gabaa soo wareeg. Adigu xaggan ku daba fayl walaal adeer. Wallahi waa iska caadi. Maxaa ku dhahday magacaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnaa mid ka mid ah xarumaha ay dadweynuhu ay ka codeynayaan, waa doorashadii Somaliland madaxweynaha 2017-ka. Maanta taariikhdu bishii 11aad 13-keeda. Saaka aroornimadii hore dadweynuhu waxay u dareereen goobaha codbixinta iyagoo muxuu ahaye u xamaasadii hayso si ay u codeeyaan. Waxaynu ku sugannahay, saynu sheegnay, mid ka mid a goobaha ay dadweynuhu ku codeynayaan, waa magaalada Burco, waa xarunta gobolka Togdheer. Guddida doorashooyinka ayaa fadhiya, muraaqibiintii ayaa muxuu ahay halkan fadhiya oo yani eegaya muxuu ahay sida ay wax u socdaan oo ka socda muxuu ahay xisbiyada iyo muraaqibiintii kale ee guddida doorashooyinka. Oo runtii shaqadu halkan waxay u socotaa, qofku markuu soo galo wuxuu imanaya muxuu ahay halkan markuu kursi sugo, labadan hablood ayuu soo marayaa. Marka la soo geliyey safaf dhaadheer bay ku jiraan dadweynihii. Halkan la hubinaya qofka magaciisa, kaarhka ayaa la isu eegaya, magaca diiwaan, magaca ku qoran ay haystaan ee buwaagta ugu qoran. Haddii magaca laga helo, waxa way loo sii gudbinaya inanta kale, iyaduna way sii hubinaysaa. Kaarhkii codaynta ayay usii dhiibaysaa. Kaarhka codaynta qofka waxay weydiinaysaa hadduu qofka codayn karo oo isagu muxuu calaamadsan karo, isagaa toos u tegaya meel qarsoon oo uu kusoo calaamadinayo. Haddii aan awoodi karin, waxa weeye waxa uu calaamadinaya muraaqibiinta saddexdaa ee fadhiya halkan ayaa iyagu calaamadinaya oo weydiinaya qofka xisbigu doonaya.
Marka sida ka muuqata ilaa iyo hadda waxa weeye si la isla ogyahay, xitaa dadka aan muxuu ahay aan garanayn meelaha ay calaamadiyeen way badan yihiin dadkaas. Runtii xaqiiqatan aad ayay u badan yihiin. Halkan waan ku sugnaa ilaa badh waxa weeye waxaan aad u arkayay dadweyne badan oo aan garanayn calaamadsan oo loo calaamadinayo. Yani taas waxay caddaynaysaa inay aad u badan yihiin. Dadkeennuna waxay u badan yihiin dad umiyiina oo aan akhriyin aan qorin, laakiin doonaya inay muxuu ahay wax bedel isbeddel sameeyaan, doonaya inay muxuu ahay madaxdooda doortaan. Insha Allah waxaan doonaya idiin soo gudbino muuqaalo kala duwan. Insha Allah haddaan nahay warbaahinta Jiritaan, insha Allah waxaan doonaya idiin soo gudbino goobaha yani laga codeynayo, sida ay wax u dhacayaan, si ay aad ogaataan halkan maxaa ka socda, shafaafiyadda jirtaan doonayna inaan ogaano, maadaama aan warbaahintii nahay. Yani waxa weeye inaan soo gudbino muuqaalada dhabta, halkan maxaa ka dhacaya, sidee baa loo codaynaya, darajadee baa la maraya. Dacallada caalamkaad joogtaan, insha Allah annaka insha Allah idinka qabtiri doona, yani baahiyaha idiin dabooli doona insha Allah tuula alyowm ilaa caawa. Waxa weeye waan idiin soo gudbinayna insha Allah biidni illah alkariim. Facebook iminkaad nagala socotaan ayaad nagala soconaysaan insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inuu sii shaqeeyo maalmaha soo socda biidni illah alkariim. Haddii aad halkan naga weydaan oo ay balaaba dhacdo inaad naga weydaan 6da maqribnimo, haddii ay noo suuragali weydaan inaanu sii socono, waxaad nagala soconaysaan jiritaan.com ayaad nagala soconaysaan, mareegtaasaad nagala soconaysaan insha Allah. Waxa weeye weli waanu idiin soo gudbinaynaa, goobo kala duwan ayaanu tegi doonaa. Waxaanu ku sugannahay dabcan saanu sheegnay Burco ayaanu ku sugannahay. Waa goob cod, yani codbixiyayaashu ay isugu yimaadeen. Saacaddu waa sagaaladii hadda, sagaaladii subaxnimo xilliga magaalada Burco. Waxaad ila socodsiinaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Daawasho wanaagsan. Wixii aad su-aala aad qabtaan insha Allah waxa weeye faallo ayaad ku qoraysaan insha Allah. Waxa weeye waan idinka soo jawaabi doonaa biidni illah alkarim. Isku daya marba meeshaanu joogno iyo sida goobta aan muuqaalka kasoo gudbinayno, iyadoo cinwaan oo iyadoo qoranaya xagga sare aad ugu tegaysaan. Iminka xagga sare waxaa ku qoran toos doorashada Somaliland xariijin Burco. Haddana waxaa dhacaysa dadna weydiinaya goobta waa halkee.
Xamdi Maxamed. Haye. Waad calaamadsan kartaa. Kaarkaaga kusoo duub, soo calaamad bacdin bartaa. Gacan qabso. Ka qor. Sirta xagga. Magaca. Waad calaamadsan kartaa soo ma? Kaarka nagu ka masax farta, ka masax. Inkaas daba istaag, daba istaag. Inankaa xagga noo jooga. Iyadaa ku maamulaysa suulka adkayn. Ka waran xamdi dibadda? Qor qor. Soo istaag xagga, xagga soo istaag. Magacaa? Cali Maxamuud Cabdi. Waad calaamadsan kartaa? Ya soo eg. Kaarkaaga ninkan u dhiib, adiguna soo calaamaday bartan gal, qalinkuna ku xidhan yahay. Kaarka u dhiib horta. Saddexdoodaba tus, tus, midna gaar ha u tusin.
Daawadayaasha muxuu ahay nala socda, saynu sheegnay waxa weeye waa goob ka mid ah goobaha ay codka muxuu ahay lagu bixinayo. Waa magaalada Burco, waa doorashadii Somaliland ee madaxweynaha, waa 13-kii bisha 11aad 2017-ka. Maanta dadweynaha Somaliland in ka badan 700,000 oo qof waxay u soo dareereen inay kala saaraan saddex nin oo doonaya madaxweynaha Somaliland inay u noqdaan. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexdaas ay dadweynuhu maanta kala saarayaan oo codkooda ku kala saarayaan. Waxa ay codbixintu bilaamatay aroornimadii hore saaka. Waxaa lagu wadaa 6da maqribnimo, haddii aan wax kale lagu darin, inay soo gabagabowdo oo ay la bilaabo in muxuu ahay sanaadiiqda la xidho si loo bilaabo tirinta. Runtii indhaha yani reer Somaliland waxa ay halka waxay soo eegayaan doorashadan ay soo eegayaan. Waxa weeye waxaa la eegayaa sida ay u dhici doonto. Warwar baa dadka qaar haya, laakiin alxamdulilah ilaa iyo hadda wax warwara ma jiraan. Amnigu wuu sugan yahay, si fiican baa loo shaqaynayaa. Dadweynuhu runtii mas-uuliyad bay dareemayaan, safafka ayay taagan yihiin si nidaamsan. Goobaha gudaha markaad soo geshid shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda waxa muuqaalada aanu idiin soo gudbinayno aanu aragno. Insha Allah natiijo ayaa ka soo bixi doonta maalmaha soo socda. Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu ka soo baxayaa waraaqaha la jarayo oo ay dadku ay ku qorayaan, calaamadinayaan iyo musharaxa ay u badinayaan.
Waad calaamadsan kartaa.
Waraaq kasta waxa weeye saddex calaamadood ayaa ku qoran saad ujeedaan. Xisbiyada waxaa u sarreeya UCID baa u sarreeya, Kulmiyaa ku xiga, Wadani baa ku xiga. Muwaadinku meesha uu doonayo hortiisa, tusaale ahaanka yani UCID doonaya halkaasuu calaamadinayaa, calaamad buu calaamadinaya. Ka Kulmiye doonaya halkanuu calaamadinaya, ka Wadani doonaya halkanuu calaamadinaya. Marka dadweynuhu inna way calaamadsanaysaa, inna waa la hagayaa. Runtii hagitaan laysla ogyahay sida ka muuqata oo muraaqibiinta saddexda halkaa fadhiya ayaa loo geynaya, iyaga ayaa weydiinaya iyadoo laysla dhan yahay, guddiguna la joogto, weydiinaya halkee lagu calaamadiyaa. Marka meeshii uu doonayey ayay u calaamadinayaan. Qofka kalena halkan muxuu ahay kusoo halkan uu la gelayaa, meesha yare uu la gelayaa, bartan ayuu ku qorayaa, qalinkii waa u diyaar, halkaasuu ku calaamadsanaya. Kadibna waxa weeye halkan sanduuqan laysla arkayo ee dhexda yaalla ayaa muxuu ahay lagu ridayaa, sanduuqaas ayaa lagu ridayaa, sanduuqaasoo dadka u dhexeeya oo Yani caaga oo laysla arkayo shafaafa oo waxa ku jira iyo wixii gudaha ku jiray inaanay hore ugu jirin laysla garanayo. Ayaa hooyooyinka runtii hooyooyin badan ayaa saaka aanu la kulannay oo shaqooyinkii guryaha ka yimi oo codaynaya. Yani waxyaabaha runtiina soo jiitay bay ka mid yihiin hooyooyinka u badan oo ragga ka badan baad soranaysaa muuqaalada aanu arkayno ee inta soo gelaysa.
Soo istaag. Magacaa? Waad calaamadsan kartaa? Bartaa la gal. Kaadhkan u dhib.
Qalinka waa yaallaa.
Wuu yaalaa, soo calaamadi. Dhaqso. Soo istaag xagga.
Miyaad jecesha saas saasa jecesha inaan muxuu way adaa naga codsaday waayahay ya
Waxaad u codaysay u codayo afkaada.
adigu kaad jeceshahay coday, kaad jeceshahay coday.
Gudub bartaa. Soo istaag, waa dabeed. Xagga markii dabeed ayaa lagu dhaca. Waad calaamadsan kartaa hooyo. Ma calaamadsan kartaa? Muraaqabkaa doonaysaa? Waay. Saddexdoodaba soo wayna arkaynaa, soco.
Laba erey naga sii fikradu tegayna maxaa ka yahay? Haye, see u socdaan? Magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxmo Maxamuud Jaamac. Waxaan ku qoranay goobtan Balaaseen joogno. Wallaahi runtii si fiican bay meesha u socotaa, inkastoon ilaa xalay joognay ilaa maanta aan ka shaqaynaynay, aad iyo aad bay fiican tahay. Wax dhibana weli maanaan arag.
Sidee bay muxuu ahaay codbixiyayaashu u soo gelayaan? Tallaabooyinkee bay soo marayaan?
Tallaabooyinkii loogu talagalay soo mareen. Askartii baa halkaa taagan, guddoomiye ku-xigeenkii baa albaabka sidoo kale fadhiya. Sidii loogu talagalay u socotaa hawsha haddii la
Qaabka halkay marayaan? Darajooyinkee bay marayaan? See halkee ka soo bilaabay?
darajooyinka lama caddayn karo, mana eegi karno imika anagu, mana sheegi karno marka la tiriyunba.
May maxaan ka wadnaa? Halkay soo fadhiisanayaan, halkay marayaan, intan jaranjarooyinkee soo marayaan?
Halkaa markuu qofka ka soo galo, guddoomiye ku-xigeenku soo hoos istaagaya. Guddoomiye ku-xigeenkii baa soo nadiifinaya fartiisii, kaadhkiisii buu hubinaya iyo wejigiisii inay isleegyihiin. Bacdeenna xoghayihii baa loo imanaya inta saddexdii muraaqib la soo hormaro. Bacdeenna anaa kaadhkii la wareegay, kaadhkii qofkii baan isku eegaya, warqadii baan u goynaya, ninkaa hubiyaha baa danaa la wareegaya. Saasaa hawsha ku socotaa.
Mahadsanid, aad baad mahadsan, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Qayb baan sugay, aad baad mahadsantihiin.
Cabdimaalig Muuse Coldoon.
السلام عليكم. الحمد لله ولا سميسي الحمد لله aad wanaag. ها
Waxaan doonayaa clipka inaan picture kaa qaato, sawir mobilka.
Markii adaa codsaday mani
Anaa codsaday, anaa doonaya, anaa caddaynaya meeshaan u codaynayo. Waan gabashadahay.
waxa weeye maanta waxa weeye waa qarsoodi maanta inaad maanta caddaysid maahan.
May, anuu qarin maayo, qarin maayo, qarin maayo anuu.
Anigu waxaa islaa wax kalaad ku qabanaysaa sumaan igu qabo muuqaalkaaga un maley ma jiro maan islahayn muxuu ahaa waxa weeye baalka waraaqda ay tusaysaa, laakiin may waxa weeye waa qarsoontahay codayntu, waa in lagugu qabto ma.
Iyo walla inaanan qarin.
Salaam calaykum. Sawir jiri. Gaari ma wataa? Ma wato gaadhan. Gaadhida ma soconayaan? Gaadhida dhammaan gaadhida qaar ma soconayaan. Waayahay, muxuu ahaa, insha Allah goob kale ayaan tegi doonaa insha Allah. Ii qabo. Soo soco. Waxaan ka nimi iminka sida caadiga. Waxaan ka nimi iminka goobtaas ayaanu ka nimi codbixinta. Insha Allah waxaan tegi doonaa goobo kale ayaan tegi doonaa insha Allah, saanu idinku soo gudbino. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Ma oday.